Live soo gal. Waa kuu jeeda, lacagaa layga dhacay kulaha, lacagaa layga dhacay. Meeshaasaa lasoo calool kuusan yahay, intaa maqaayad la tagaa hilib iyo bariis la cunaa. Lacagaa layga dhacay, lacagaa layga dhacay. Naag lacag laga dhac sas ma u ekabe. Naag lacag laga dhaco sas u eg weligiin ma aragteen adinka? Qof lacag laga dhaco sas u eg weligiin ma aragteen? Ninkiina waa iga xaday. Haye, aaw ninki? Like ninki aaw? Ninki caan candhalu noqday. Ninku waa baxay, caan candhalu noqday. Waa kaasaa hadal saas loo soo dhaweynayo wejigiisa keliya waxaa ku dhaha bismillahi raxmaan raxiim. Halka fiideo uu ku jiraa ku dhahay 100K aa daawanayso. Shakiira, waxaasoo kaleeto waxaa kugu maraya baraf qabowa kugu maraya in adeerkaa marka saa loo faaninayo. Waa ku ogaya aniga aad oo weyn. Waxaasoo kaleeto saas ayaa u jeceshaha ku dheh. Yaa baraf ayaa ku maraya baraf. Marka soo gal live. Ani waxbaha isoo fiirine ee minyaroy meesha aniga waxbaa iiga soo calaacaline. Soo gal. Lacagaa layga dhacay ku lahaa. Yaa lacagta ka dhaca maanta? Lacagta lagaa dhaca caddaynteeda keenay, wax walbaa keenay, codadkaana maqashiinay, kadib waan ku aaminaynaa. Shakiirada inay caynayso waa islaamaha ay caynaya kamid tahay. Uma qabanaya, laakiin waa ka yaraan, way dhali kartaa, wax badan ay dhali kartaa. Walaalka iyo daar way dhali kartaa, laakiin ma aaminsana iyada inaa isku facnay u maleysaa. Ey, ayaa ku taalaa. Of course inay dhali karto Shakiira ma diidantihiin? Yaa inay iga weyn tahay oo ay dhali karto oo saddex mar ay dhali karto Shakiir waa diidantihiin miya? Carwa commentiga waa ka cararta markaa da ka hadle. I'm sorry. Way dhali kartaa, caadi iska dhig, Ilaahay ka baq. Hooyo soo dhawow, hooyo Shakiiro. Aniga waxay igu qaldaysa Salma, igu qaldaysa isku factiin. Salma xataa waa ka yaray aniga. Ya Salma xataa waa ka yaraha ku dheh. Sheegaa keentaba musalmada saaxiibadatiina anigu ay igu qaldaysaa. Waxaa cunayaa bajiye horta, iyo waxaa cunayaa ii sheeg waxa iigu jira meesha bajiye iyo sambuus iyo yaa ayaa meesha iigu jira. Ismaaweelinaya horta, stresska markuu ku qabto waa la ismaaweeliyaa. Aniga walaa bilaa tala beena umaleysaaya markay wax yar iga halaabaan dadka stresska qabtaa ah.
Horta aan iska kaa celiya, waan sii seexanaya, laakiin dhinaca duqnimada laygama maro, dhiigar baan qabaa.
Weligaa allaa saas le duq iskaga ilaaliya kudha. Anigu saa duq liidhahaya kudha, marna waa yeelaa, marna waa diidaa. Hadda diiditaanka le waayo.
Aan ku waramo yacni adduunyada waxa kama sheegi kara, Ilaahay baa iska leh. Waxaan ku idhi hadda ma inaad yartaad ismooday maalintaan ku bartay imisanaa kasoo wareegatay? Maalintii aan ku bartay imise sanaa kasoo wareegatay?
Waa yaraa fiiri, ada niyadda iga dilin, fiiri.
Haye haye hooye, haye hooye, noolow, haye hooye, qurux.
Sakiir, waxaan malaynaa markaa life iyo aragti inaa baby idhaahdid.
Maxaa baby maalintii aan ku arkay?
Hooyaday aniga 2 sanay jirtaa.
Selmaa kuu soo hadhay. Horta maanta barakicii ugu badnaa caawa hadday seexato Shakiiro layba yiraa. Horta maanta jeeb olol baa kusoo riday.
La ma iyadoo dhehaysa waxaa laga soo dhacay?
Ilaahay wejigii iyadoo lacag laga soo dhacay intaan maqaaxi waxay tiri waa caajisanahaye kulaha caajis bay hayee meel mataqaana maqaaxi yaroo waxaan kuu hayaa baan ku raqiisa. Waxaan geeyey maqaaxidii iyo taboori ugu qaalisanayd 2500 oo karoon, 2500 oo karoon oo cashaa. Markay saartay lacagtii la goostay kulaha walaa xawla wala kafee ma yaala, kafee ma yaala.
Allah, wallahi qofta waxay dhahaysa 3700-aa layga dhacay.
Waa laga dhacay, way tustay, laakiin lacagta anu qof kala baxay kuma dhaaran karo, aakhira waa laisku celinayaa su-aashe, laakiin lacagta magac nin baa la baxay.
Iyaduma dhoohan baa see akoonkeeda nin ugu dhiibay baasweerkiisa?
Oo hadda kahor anba nin baa u dhiibo, wallaahi oo bilaahi oo tallahi anoon garanin xataa lacagtu meeshay gasho oo berigiida TikTok dadku qumanaan qabiilka la aqoon libaxyo laygu daldalay. Waxaa iigu jiray 45,000 oo karoon, ma garanaynin. Baan wiil waxaan kuri walaa lacag baa laga helaa baa layidhi, wixii laygu dhuftay xaguu ka dhacay? Markaasuu igu yidhi Ii soo dir passwordkii emailka. Waa u diray. Lacagteeda PayPal buu igu soo shubay, wiil islaam aha fiican.
Maasha Allah, anigu dad badan
Laakiin haddana PayPalka baan si loogala baxa garan waay.
Ay PayPalka akoonkaagaa ku xiraysaa.
Ama maxaan ka aqaana reebaadi, weligay waxba ma qoro, waxna ma akhriye. Qurbaha iigu horreeyay alifba la dhigto.
Nawala dadka ha ka waale.
Maxaan garan?
Waa soo jabta markaasay ku leedahay waxaa aqriya ma jirto, waxaa qoran ma jirto. Ma waxaa isku dhiibtaa, Shakiira, inaga daa.
Anigu Anigu waxaan qoraa uun slow kiss iyo baby kiss me, intaan ba aqaanaa.
Kaa dhex guuxa ilaa noo sheegaysaa slow kiss iyo baby kissa.
Waxaan ka aqaanaa "Baby, do you have sexy back?" Miyo amse six pack, "Baby, can you kiss me?" Intaan baan aqaanaa.
Wallah kaamirada ku xiran waxaasaa uga hadlaysa. Wallaahi bilaa wejigayga sida loo duubayo anu
Waxaan aqaanaa "Baby, can we sleep bacda alcishaai?" Salaada tukat bacda salaad un baan aqaana.
Oo faamigooda uu ku dhex jiraan oo kadibna nin aroos gabdhahaas waxay noqdaan.
Baado jijiga waa dhaxan moogta, sharabaado u geliyo oon faasiliin gafuurka u mariyo. Shumiska waan ka ilaalin jiray oo kitaabka un baan dhunkadaa moogta, waan ka ilaalin jiray shumiska. Qadada waxaan ku idhi ayu nooc markuu qadeeyaan cuni jiray. Markaasaan intaa uu qadeyna waxay qaban jirtay afka ma ka tirtirtaa, luga cidiyahan ka tiri jiray. Cidiya adag buu lahaa. Teeda kale wuu qaylin jiray maqasku qadhaf dhag jag. Horta ma geel buu waa, anima fahmi waaye. Hadda waan ilbaxay moogtahay, muruq ka saar.
Ilaali jira afka faasilin u mari jirta miya?
Haa haa, Allah, faasiliin afka ka mari, lugaha ka riix riix. Hooyadii markaan arko islaanta waan ku boodi jiray. Hooyadii, hooyo qalbi, hooyo macaan, inaan xambaaro in yar baan u jiray reerkoo dhan. Jidkaan u istaagi jiray, waxay isku reer yihiin. Walaalay, ninkii balaayo waashay maaqaana qurbaha ii keeno.
Haye.
Wixii dambe waxaan bilaabay "Baby, I can't" waan bilaabayba. Waxbuu ii dirsadaa, maya maya, quraacda orod soo mari, ismar ismarso. Hadda waa naagta la kala dhihi jirtay biyaha kul. Habeenkii waxaan samayn jiray caano intaan hayl ku karkariyo baan gacanna ku qaban jiray biyaha, gacanna waxaan ku qaban jiray caanaha. Keed cabaysaa, ma biyaha baby mise waxaad cabaysaa caanaha? Hadda ma jiro. Anigii baa seexanaya, isagii baan leeyahay biyo ii keen. Waa adduunya dee.
Dee maxaa adduunyaha wala ninkuma rasuula? Maxaa kaa khaldan? Subxaan Allahi, soo qof bin aadam ma
Fiiri, rasuulka ha ku matelin. Rasuul waagii uu jiray laysma jirin.
Kelida rasuulka la sharfaas loo sharfaaye. Ninkan waa isqabtiin, nololaa iskugu imaateene, maxaa jiro?
Horta macnaha rasuul Soomaalida waxaa u malay in nebi laga hadlayo. Rasuul waxa weeye qof la diray weeye, ma waa diritaan weeyaan oo kaleeto weeye. Marka de walaal waa ninkaagii, waaba ninkii dhan, naftaadii baad siisay, wax kasta waa inaad u qabataa walaal, naftaadii baad.
Naftoodiyaa sii, naftiisu isii. Waa Soomaali un baan badinaynaa annaga maahane, wax kaleeta ma jiraan. Waxaas waa ka badbadiyo, sharabaadada u geli, lugaha u masaajay, tobeelka usoo qabo, gafuurka faasiliin u mari, shumiska ka ilaali. Gafuurka wuxuu ugu yaalaa ninka marka ani asiis guursan inaan ka shushumiyade, maxaa kale?
Hoogayoba waa nijaas. Ma ruux il kale ilkaha dee afkan waxbuu ku cunay oo ilkihii baa ku yaalo shaarab ish wey, waa nijaas. Gafuurka gaalada iska dhunkatay, inagu islaam baan nahay.
At least ani hataa nin wax u qabanayo.
Waa la khaalifaa.
Shakira, hal waxa u qabanaa at least.
Hee.
Meelaha aniga danta iga soo gelaysa unbaa nadiifi lahay.
Haye. Oo gafo oo ku warrama, laakiin walaalay horta idinku raaxa marka waad naga balaayeysantii. Gafuurkan cuntuu ku cunay waa ilkaha ku yaala shaarubo. Magaal eeg, waxay gaaladu samaysa waa la khilaafaa. Ruux islaamaata maxaa gafuurkiisa kuu geyn? Ilkihiisii oo jidib ah, ish, waaba waa wax si ah.
Abayo, aniga ninka hadduu ninkayga yahay oo aan jeclahay, of course nin inaag waa isdhunkadaane yaa.
Oo hoogta hadda gafuurkaaga hadda kor miyaa la dhunkaday? Hoogayo bay aan iska dego.
Weli lama dhunkan, waa bikro bikro waaye gafuurkan, weligiis lama dhunkan.
Ilaahow Hadduu gafuurkani bikra yahay ikuuskuus.
Gafuurkan waa bikro, sanad walbaa la cabeeyaa, aan kula burbuura laga dhigaa, waa bikro gafuurkan.
Naa Oo sawkii bisla kor kuu qaadayay miyuuna sawkii kor kuu qaaday xaguu bikra ka yahay?
Ama saaxiibada ay ku qalbaysaa.
Walla hoogta Luki, hoogta luki baa kugu dul xaartay. Lukida ma arkaysi?
Who's Lucky?
Hoogta, Luki baa madaxa kaa kor fuusha. Ilaahay waa lagu turqay hoogto. Maada Lukida arkayn?
Acuudu billahi min shaytaani rajiim. Dhegeyso, yaa igu qaldoosaa qofka intaan loo qaada la dhunka gaaraya? Iga daaya aba, ha isoo xasuusin waxaas oo kaleete, fiiri.
Ah.
Ha isoo xasuusin afaarahaas oo kaleete, laima soo xasuusiyey.
Alla, wata wata, hoogta, Luki baa kugu xaartay.
Oh my God, shimbirtaas waaba khatare.
Hoogayo. Naa shimbir bee, waa Luki. Alla hoogta, lagu way ku turuqday hoogta, caashuq baa ku turqay. Waa Luki hoogto. Laa ilaaha illa anta rasuul.
Horta aba af Soomaaliga ku hadashid maxaa waaye?
Hee, maxaa sameeyey?
Hal xaba inaa fahmaa isku day, turuq iyo taraq le kaad loo maanta walaa waa ku
Hadde waa afka annagii unay, ma af kalaan garan, waa kii laygu dhalay.
Adiga waa fahanaaye, dad badanaan ka aqaanaaye, caadi iska dhig, waa fahmi laha turuq iyo taraq.
Una Dadkaas bal horta isoo dhowr, qumaati iyo dhowr una, dadkani way isyeeli yeeli, laakiin anigu maaji aan ka imid, saasaa looga hadla Ilaahay ballanka iyo baabka Qur-aanka.
Walaale, alla tiya isoo wacaysa.